Daawadaba adeer may daawataa talo yaa odaygu inuu idaawado aan u malaynaya anugu ha ama hadalkayga u tegay, waa labadaa mid. Maalin dhexdaasa markaa idinkaga sheekeynayay, war wax walboon idiin sheego sooma soo baxaan, war wax walba oo idiin sheego sooma soo baxaan. Ilma adeeryaal, in hadalkaygu uu meel dheer gaaro sooma aragtiin? Wax walboon idiin sheego way soo baxaan. U fiirsada Subeer Awalow, u fiirsada shacabka Soomaaliyeedow, waxaan inta ka sheego berita waa arkaysiin. Waxaad u malaysaa Ilaahay baa horta caalimo qayba, laakiin waxaad u malaysaa in layla shaqeeyo iyo talo ila shaqeeya laaqa wax ila shaqeeya. Laakiin anyway, waxa weeyaan sirdoonka Soomaaliya ee NISA ee Xamar joogta, jaajuusiintii Xamar ee u shaqeynaysay ayaa markii Ciro qabsaday reerihiisa, Ciro reerihiisay ahaayeen, meeshay sirdoon ka ahaayeen, sirdoonka NISay ka wada tirsanaayeen, iyagoo ma aragtay beesha Ciro ah. Mar allaala markuu meesha qabsaday, basaasiintii o dhan waa imaatay, basaasiintii oo dhan waa imaatay. Tayraa ka mid ah, isagoo xaggan bastoolada ugu xiran tahay magaalada Hargeysa dhex socdaa. Shalay waxaa arkaya isagoo Berbere jooga. Waxaad umalaysaa dekada iyo arrimaheeda iyo Berbere iyo waxa meesha saaxiga waxa yaala iyo inta hubaa yaala iyo waxyaabaha meesha ka jira iyo dekada sida u shaqeysa waxa in soo ogow la yiro basaasiinta ay u direen ha uu sawiro iyo adduun iyo bicturo iyo sirdoon uu yahay uu Soomaaliya waxa u qaado barojecti loo soo dhiibay inay taa u malaynaya oo la leeyahay dekada iyo kasoo adeeg. Haddii lagu arka Berbero, ninkaas laga soo ceriyo, laga soo ceriyo Berbere haddii lagu arko. Waa basaas, ha layska ilaaliyo. Tayro, Tayro waa basaas. Nabad iyo Nolol, shirkadda CID da ee basaasiinta ee NISA u shaqeeya. Waxaa kaloo NISA u shaqeeya nimanka maanta madaxtooyada Hargeysa fadhiya ayaa u shaqeeya, oo weliba nimanka ugu waaweynaa sirdoonka ah. Hadda waa ila socotaan malaynaya, ma ila socotiin? Soo ilama socotiin? Haa, ayagoo basaasiina ayay madaxtooyada ku dhex fadhiyaan. Sirtaadii, codekaagii, meelaha lagaa soo galo, meelahaad ka jilicsan tahay, siyaasadaada, policyga meeshay marayso, meesha ta gudaha marayso, ta dibadda meeshay marayso, mid walba informationka saasay Xamar ugu gudbinayaan, saas ay Xamar ugu gudbinayaan. Wax Xamar ka qarsoon hadda ma laha. Markuu dhahayay dowlad annaga aan anagu raalli ka nahay oo aynu rabno oo annaga danaheena ku shaqaysaa imaanaysa, markuu ku dhahayay, runtii bay ahayd ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Ma beentii bay ahayd? Dee runtii bay ahayd. In adeer, waxaa laguu soo dirsaday CID da Xamar ka shaqaynaysaa, madaxtooyada kuu fadhida. Ma siraa kuu qarsoon? Marka sirdoonkiibay kuu dhex fadhidaa, sirdoonkii Somaliland ayay kuu dhex fadhidaa. Xisaabaadka soo galaya iyo inta ciidan ee dalka joogta iyo inta hubee la haysto iyo informationkaasoo dhan dhiibayaan. Because fiiri, marka dal waxaa laga adkaan karaa, fiiri, dal waxaa laga adkaan karaa. Runtaa idin sheegaya maanta, hadalkayga meel ku qora. Ha kaadiya wax yar soo dhex galo. Waxaa la ogaanayaa inta ciidan ay haystaan, agabka dagaalka intay haystaan, dowladoodu meeshay ka jilicsan tahay, meesha ay waxtarka leedahay, meeshay ku xoog badan tahay, meeshay ku itaal yar tahay, meeshay ma aragti, wax walba halkaasaa laga dhehdaa. Warkayga si fiican u dhagaysta. War anigu cilmi guuraya ahay, iga faa'iidaysta. Waxaa u malaysin hadalkana idiin soo fariisanaya, time aa idi siiyaa time. I don't have a time, aniga time ma hayo, laakiin timeka idi siiyo ka faa'iidaysta, ilma adeeryaal. Haddaad aragtid, fiiri, Midowgii Sofiyeeti markii la burburinayay ee Russia oo dunida ugu awood badnayd la burburinayay, maxaa lagu burburiyay mataqaanaa? Sida habka loo burburiyay mataqaanaa? Waxaa la dhex galay dadkeedii, la dhex galay dadkeeda, dad lagu yeeshay, gobolladii baa dad lagu yeeshay, madaxdii baa dad lagu yeeshay, siyaasadoodii baa la dhex galay, sirdoonkooda. Hadda ma arkin oo inay nin sirdoon hadduu ka yimaado meel kale inay gowracayaan, ay jarjarayaan, ma aragtay? Ay Russia ogoleyn sirdoon soo dhex gala ama sirdoon dalkooda imaado, ma ogola Russia. Waxyaabaha ay ka cibro qaateen ay ka mid tahay sirdoonkoodii la dhex galay, dowladoodii la dhex galay, waxoodii la dhex galay. Marka yaa dhex galay?
Dad ayaga dadkoodaa loo soo diray oo ka tirsan, dadkaasaa la adeegsaday, waa la burburshay. Marka waa la burburshay, waxoodiyaa la ogaaday, siyaasadoodaa la ogaaday, habkay u ciyaartaa la ogaaday, wax walbaa la ogaaday. Siyaasad kaloo ka hortimidaa lagu sameeyey, waa la burburiyey. Marka waxa weeyaan nimankan, ma aragtay, nimankan, ma aragtay, ma aragtay, sirdoonka ah ee dhex fadhiya meesha, ilmaadeerayaal, niman sahlan maaha. Hadday dowladda Somaliland nin ahaan iyo ehel ahaan iyo qaraabo ahaan iyo qabiil ahaan ay u shaqaaleeyeen, haddeerba ha iska saaraan intay goori goor tahay. Ku tol maaha, ku qabiil maaha, ku nooc maaha, ku ehel maaha, kama mid aha. Waa niman iibsan oo niman kale u iibsan. Qofka markuu sirdoon meel ka noqdo, meel kale wax kama qaban karo. Hadduu ka qabto waa la dilayaa. Marka nimankani waa niman tababaran, waa niman ehel iskaga kaa dhigaya, waa niman qaraabo iskaga kaa dhigaya, waa niman tol iskaga kaa dhigaya, waa niman meel kasta kaa soo maraya, laakiin adig kuuma shaqeeyaane, dad kale u shaqeeyaan. Aduna tolaa u haysataa, meel kastoo sirtaalaa u dhiibanaysaa. Markaas adiga waa lagu gadayaa. Marka waa lagu gadayaa because asaga amarka ka weyn uu qaadanayo waxa waaye amarkaas kale waaye. Adiga kuma shaqeeyo, nin kale u shaqeeyaa. Marka dowladda Somaliland waxaa ku jira sirdoonkii Soomaaliya dhex fadhiya. Wuxuu dhex fadhiyaa hay-adda sirdoonka ee Somaliland, wuxuu dhex fadhiyaa madaxtooyada Somaliland, wuxuu dhex fadhiyaa, ma aragtay, wuxuu dhex fadhiyaa oo kale. Ninka muxuu iga rabaa? Waa Habar Washi ay soo dalbanaysee, nimanka Habar Wale laandheerayaasha ay soo dalbanaya. Okay, wuxuu dhex fadhiyaa dalkiibuu dhex fadhiyaa, wixii wax walba uu ka tabinayaa. Ciraana shaqaaleey. Marka he pay the prices. Ogaada, he pay the price. Ha ogaada, he gonna pay someday the price he take it. Ha, waxa weeyaan markii lugaha dhulka loogu dhufto ee Somaliland lagu kordunsho ee, ma aragtay, ee dhibaata ku timaado ee siyaasadiisu bolisigiisu socon waayo ee meel walba laga soo ataago ee meel walba laga dilo ee meel walba, ma aragtay, xabadda lagala dhaco, markaasuu arki doonaa, uu baraarugi doonaa. Hadda ma baraarugsana Ciro. Tolnimo iyo waa Muuse Cabdalle iyo waa Muuse Ismaaciil iyo waa Garxajis iyo waa Habaryoonisa shaqaale iyo waa kan iyo ha ka dhargaan iyo, maaragtay, ha qaataan, maaragtay, dhulka kuna dollar iyo projectyaasha ha qaataan iyo halkan ha ka waxeeya. Waxaasaa hadda loo soo gelinayaa meesha inay dhargaan oo wixii projectiga soo dhacay, wixii lacag soo dhacay, iyaga afkooda lagu shubo. Laakiin berito markay ay sirta Somaliland oo dhan Soomaaliya u dhiibaan, hadda da way baxsheen bajaa, sirmaba taalaba wadanka. Wixii dalku sir lahaa, wixii, maaragtay, buugaag lahaa, wixii siyaasad u degsanayd, wixii baarlamaanka yaalo siyaasad ahaa, kuwii madaxtooyada wixii yaalay, kuwii sirdoonka wixii yaalay, jaa waa gudbiyeen. Ayagoo faksaa Xamar ayay dhex yaalaan. Wax qarsoon baxa hadda Xamar wax ka qarsoon mala. Ma aragta hadda weli ninkii oo iswaalaya? Weli ma aragteen Xasan Sheekh oo iswaalaya oo Somaliland, Somaliland kula dhawa? Ma aragteen? Informationka dhan oo helaa. He doesn't need anything. Wixii information oo dhan oo helaa. Waa fahanteen aan malaynaya. Ha, wixii information oo dhan Xamaray dhex yaalaan. He doesn't need marka inuu iswaalwaalo. Muxuu iswaalwaalaya? Muxuu loo barigii uu cagadhamanayay waa barigii wax qarsanaayeen Muuse Bixi wax walba meel walba sir u ahaayeen. Wuxuu cagadhamanaya waa markuu Muuse Bixi meel walba intuu u safro uu dowladaha caalamka la shiraayay. Wuxuu cagadhamanaya waa markii Muuse Bixi ictiraafka iyo adduunka iyo Somaliland kor u qaad iyo Somaliland ka go'naydoo in Somaliland la ictiraafo.
Wuxuu markaas uu cagadhabanaya waxa weeyaan waa markii Somaliland sirteedu ay qarsanayd. Hadda laakiin Somaliland sir kama qarsana, wax walba banaanka yaalaan, everything's out now. Ha, niman sirdoona dalka yimid oo Xamar u shaqeeya oo sirdoonkii maaragtay Soomaaliya ah, ayagaa hadda dowladda gacanta ku haya, ayagaa dowladda xitaa ayagaa go-aamiyaa laigu yiri. Hadda aniga wararkaan helaayo waxaa laigu yiri xitaa nimanka la fire garaynaya ayagaa fire gareeya, kuwa la hire garaynaya ayagaa hire gareeya. Waa nimanka ugu sarsareeyaba dowladda Ciro, ayagaaba ugu sarreeyaa layiri oo meesha xukuma, madaxtooyada xukumaan, sirdoonka xukumaan. Hadda waa ujeeday beri dhexdaasa haddayna sirdoonka Xamarna soo gelin oo sirdoonka Xamar noo imaan, idinka aqlaa leedihiine, bal idinku aqligiina qiyaase, wiilashii sirdoonka maxaa magacyadooda banaanka loo keenay haddaa sirdoonka Xamar uuna nagu dhex jirin? Fishi taasaa bifiis ku ah, caddayntaasaa ku ah, caddayn kale ma u baahnidba. Sirdoonka Xamar inuu kugu dhex jiro, sirdoonka kuu dhex fadhiyo oo hay-adda sirdoonka ay kuu dhex fadhiyaan, waxaa kuu caddaynaysaa sirdoonkii dhammaa magacoodii iyo adreyskoodii iyo bugaagtoodii iyo bushunabaradoodii iyo lambarkoodii, ID-goodii, waxoodii dhan iyo magacyadooda banaanka lasoo dhigay, rag iyo naagaba lama qarin. Inuu sirdoonka Xamar meesha ku dhex jiro iyaa kuu sheegay? Soo halkaa kama aragtid. Marka idinku waxaa umalaysa waxaan sheegaynaa been, been maaha. Sabaysto wuxuu ku hadlaya waa run. Halkan aan fadhiyaan idinkaga sheegay, halkan hadda aan fadhiyo ayaan idinkaga sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, halkan aan fadhiyaan idinkaga sheegay, halkan aan fadhiyo ayaa idinkaga sheegay. Haddaad maqasheen iyo haddaydaa maqlin, intii joogtana waa joogtaa, intii maqnaydna waa maqantaa. Adeer, dalkan burbur lixaadle ayaa lala damacsanya. Somaliland jiritaankeeda ayaa la rabaa in la burburiyo. Dowladda Ciro arrimaheeda dibadda way soo afjartay. Dowladda Ciro arrimo dibad ka hadlaysa, maaragtay casuumaadaas intuu dhex fariistay madaxtooyadii. Markay Ugbaad ay haysto, haddana waxaa imaanaya BK. Intaasaa aa dowladda kusoo aroortay, because waddankan burburaa loogu talagalaba. Ninkan wuxuu soo qaatay, ninkan Ciro wuxuu soo qaatay agenda u degan, agenda burburka Somaliland u degan. Waxaanu hadda isku laacayo sandaladooyinka Subeer Awal iskugu laacayo iyo xafladahan uu dhiganayo iyo intii u orod iyo intii u oroda, waxaa ka muhiimsanayd arrimaha dibadda inuu u dhaqaaqo. Wax arrimada dibadeedu haayo ma aragteen idinka? Wax arrima dibadeedu ka hadlaya ma aragteen weli? Wax arrima dibadeedoo oo socdo ma aragteen? Wax arrima dibadeedoo dad adduunka hadda Dani baa ka fiican. Ninka Dani la yiraahdo caalamku la kulmaa, America, Carab oo adduunka waxa dalkiisa saasa loo soo deganaya. De siyaasaddii baa isbedeshay. Ha, siyaasaddii Somalilandna degtay, tii Puntlandna cirka noqotay. Ha, tii Somalilandna dantay shib. Diblomaasi, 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 diblomaasi wax ku hoos jira jirin waaye. Xitaa ereyga diblomaasi, xitaa haddii hadda la fasira la yiraahdo, ma fasira yaqaanaan waxa diblomaasi la yiraahdo iyo habkay u ciyaarto diblomaasiyaddu maba yaqaanaan. Diblomaasi weeyaan, diblomaasi weeyaan. Isaaq waaba iska jaahiliin, diblomaasi laga dhaadhiciyay. Ha, waa diblomaasi madaxweynuhu, diblomaasi. Muxuu diblomaasi yahay? Hadduu diblomaasi yahay, arrimaha dibadda uu dhisi lahaa, uu gool weyn ka ciyaari lahaa. Hadduu diblomaasi yahay madaxweynuhu, diblomaasiyaddu waxay ka shaqeysaa inta ugu badan arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ka shaqeysaa. Laakiin adigu ma aragtay? Maynaan arkin dee. Tii hadda Puntland cirka maraysa, khudbaddii shalay uu diray Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey fagaare uu ka jeediyey ayaa caalamkii qabsatay, caalamkii qabsatay. Haye, waxaa meesha kuma hayo odagan Ciraa. Diblomaasiyaddii Puntland cirka maraysa hadda, cirkay maraysaa, cirka cirkaa cabaar noo jira ay ciyaarayaan Puntland.
Because nin dananayo oo dhahay siyaasadda anigu waxaan ka bartay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo saa u shidanaya imaaday. Ha, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aniga wuxuu yidhi macalinkaygii ah, nin diblomaasiyaddiisu cirka marayso oo waxa weeyaan adduunka caalamka wax la qaybsanayo waay. Waa fahanteen oo malaynayaa. Laakiin Ciro waa seexayey. He's gonna go to sleep forever, forever. Saas u jiifaya. Ha, shantiisa sano wuxuu ku dhamaysanayaa jiif. Weliba ka degi maayo without fight, ka degi maayo. Waad ogaan doontiin, without fight ka degi maayaan, because waxaa waaye meesha hunguriga loo soo doonto, hunguri oli cashuuraadka in la cunaa la rabaa bis. Subeer Awal dhiibayaan cashuuraadka, Subeer Awal dhiibayaan in 5ta sane soo socotay, shanta dambe in laga cunaa la rabaa, iyo 15ka sane soo socotay in cashuuraadkaas la cuno, meesha la iska fadhiyo. Khali weli. Waxay shacabka Somaliland ka yeeli doonaan iyagoo taallaa, hadday iska ridi doonaan ninkan. Hadday iska ridi doonaan iyo hadday haysan doonaan. Reer gaajo, reer gaajo quute, reerka hadda heesta gaajada kusoo qaatay ee dhahaya Habar Awal baan ka guuraynaayo, lacagaynu u guuraynaa, cuntaynu u guuraynaa, Habar Awal baan aan ka guuraynaayo, qaran baan u guuraynaa. Qaranku miyuuna weligii kii jiray ahayn? Marka waxa weeyaan Siciid Deni ayaa maanta ka boolis sareeya. Siciid Deni ayaa maanta adduunka wax la qaybsada. Siciid Deni ayaa maanta dalkiisii horumar iyo adduun iyo baraare gaarsiiyey. Siciid Deni ayaa hadda maanta adduunka ka dhisay, dalkiisii ka dhisay xagga maaragtay diblomaasiyadda. Weliba Xasan Sheekh farta ugu wacay oo yiri haddii dalku uu dan kuu yahay, waa inuu dalka ka wada hadalnaa, jiritaanka dalka ka wada hadalnaa, waana miiska wada hadalka soo fadhiisataa lagu yiri. Haddii dan uu ku tahay, haddayse dan ku ahayna waa lagaa tashanaya. Ha, hadalkiisa xalay dhagdhagu ahaa Siciid Deni. Anaaba yaabayba yaa war cimaamadiisa lama haysan karo Siciid Deni, cimaamadiisa ma haysan karo Siciid Deni. Fasaxuuh, fasaxuuh, fasaxuuh weeyaan. Ha, Somaliland wuxuu yidhi nabad baa inoo dhexaysa, ha, iyo wada deganaansho, walaaltinimo, wax wada qaybsasho, daris wanaag ayaa naga dhexaysa. Inkastoo berigii hore degdegay, hadda waa soo noqoy odaygu. Ha, waxaa layidhi ninaana waayo arkin, waxaa layidhi ninaana waayo arag, ninaan waxaa layidhi waayo arkin dhaayo ma leh. Ha, ninaan waayo arkin la dhaayo ma leh. Horta ninkaan inuu intu Dhulbaanto usoo hiiliyo, uu ku gubto, faraha uu ku gubto, cagaha ku gubtaan, waa u fiicneed. Maxaa yeelay shalay harti, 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 harti wax la yidhaaha la aaminsanaa. Hataa hartiga waa laga baxay. Ha, hartiga waxaa la ogaaday Dhulbahante harti, harti iyo waxaas inuusan aqoonin. Uu markuu hartiga marka uu garaacanayo waa marka bes oo cadow soo weeraro. Soomaali kale markay kusoo duusho ama Somaliland ay kusoo duusho, ay istiraado dhulkii Somaliland qabo, waa markaas, waa marka hartigo harti, harti away ogay oo baayay, harti oo la baayay, harti la leeyahay. Marka kale dantooday wataan. Ha, ayagana waa u wacayo, wuxuu yiri dhegeysta, waxaynu isku ogeyn maalintii dagaalka laga soo laabtay in soo Puntland iyo SSC Khaatumo ay wada hadlayaan, war laysku ogyahayna lagu kala tegi doono. Ha, ama ay noqon doonaan Puntland ama ay noqon doonaan gobol gooni u taagan oo Puntland ka baxsan. Haddana warkayga soo ogaada, war kalaa intayda kaga sheegaya caawa. Iga qora, ilmaadaree qorta, inaad qorotiinaa fiican, because wax kastoo idiin sheeg waa soo baxaan. Hadday Dhulbahanta shirkaas